Doctor Xabeeb oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Muqdisho, islamarkaasina daweeyey cudurka dhimirka, ayaa ka warbixiyey waxqabadka xaruntiisa caafimaadka. Cabdishakuur Cabdi ayaa warkan mar kale ka soo diray magaalada Muqdisho.
1991-dii dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay, waxaa jira shakhsiyaad isku taagay inay daaweeyaan dadka dhimirka la, iyadoo magaalada Muqdisho ay ku soo badanayaan dadka dhimirka la. Ilaa iyo haatan ma jirto dowladda Soomaaliya meelo lagu xanaaneeyo ama ay u dhistay dadka dhimirka. Doctor Xabeeb wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka isku taagay, wuxuuna magaalada Muqdisho ka hirgeliyey hosbitaalka dhimirka iyo gobolada dalka, Xabeeb Hosbitaal. Wasiiradda caafimaad Doctor Xaawo Xasan ayaa qirtay Doctor Xabeeb dadka Soomaaliyeed inuu wax u qabtay.
Qof walba oo waxgarad ah, qof walba oo maskax leh, oo dhimirkiisana qaba, hawsha aad soo qabatay iyo meesha aad soo martay iyo xoogga hawshaada xoogga leh aad kusoo bixisay wuu ujeedaa. Qofna kuguma dulmin karo inuu kaa qaato waxa intaas sano kasoo shaqaynaysa.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay dhowaan munaasabad loo dabaaldegayay maalinta dhimirka adduunka ayuu u ballanqaaday Xabeeb Hosbitaal inuu siinayo dhul ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed ugu shaqeeyaan.
Arrinta ku saabsan dhulka, xaquu u leeyahay in isbitaal dadka dhimirka alla maaha Xabeeb meel uu guri ka dhista maaha, laakiin dadkaasi isbitaal lagu daweeyo inay helaan buray, laakiin waa daba joognaa dhismihiisii iyo wixiisii. Kuwo kale iyo meelo kaleo badanna waa loo sameynaya, laakiin dadkaasi iyo dhakhaatiirta hawshaas ku jirtaba way mudan yihiin inay helaan meel ay dadka ku daaweeyaan. Insha Allah dowladduna way kala shaqaynaysaa si ku heli lahaayeen.
Doctor Xabeeb oo wareysi gaara siinayay TV-ga caalamiga ee SBC ee xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho ayuu ugu waramay xaaladda guud ee hosbitaalka iyo dadka ku jira hosbitaalka.
Inuu qabo qofkaasi waxay kaloo aaminsanaayeen boorane, wadaado, minkis, ardooyin, faqa buraale, Faarax Aadan, waxaasoo dhan ayay aaminsanaayeen. Marka daawada dhakhtarba inuu dawey karo uma aysanaysa. Waaya dadaal aan samaynay, wacyigelin aan samaynay, lagjarro aan ka jeedi jirnay idaacadaha, duruus aan ka bixi jirnay oo joogto ah, waxay keentay in dadkii ay yimaadiin Xabeeb Public Mental Hospital. Xabeeb Public Mental Hospital hadda wuxuu isku bedelay foundation. Sanadkii 2011-kii ayuu isu bedelay foundation, kadib markii waxqabadkiisa uu gaaray gobollada dalka oo dhan.
Doctoorka oo hadalkiisii wata ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inuu dhulkii u ballanqaaday inuu siiyo.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, baarlamaanka hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd wasiirada, madaxweynaha dhulkii uu ballan qaaday inuu bixiyo bacdaamaha wasiiradda, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xaawa ay waxqabadkeennii ka marakacayso, oo uu madaxweynihii ka marakacay, oo ay ku marakacay maaragtay prime ministeradii dalka soo maray ay ka wada marakaceen in dhulkaas nala siiyano SBC, SBC International Television, TV-ga caalamiga ee SBC, anoo ka faa'iidaysanaya maanta dhulkaas madaxweynaha inuu na siiyo. Dhib culus baa na haysta shaqaalihii, marka hay-adihii samafalka caalamiga waxay kulli ka jawaabeen physical damage, bolio, shuban, nafaqa daro, muxuu ahaa, malaria. Laakiin 26 sano kadib disasterkii dhacay, colaadii, barakicii, dagaaladii dhacay, aad ayay u soo bateen dadka qaba cudurrada ku dhaca dhimirka.
Doctor Xabeeb ayaa xaruntiisa ku siiya siminaaro ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho wax ku barta si hadhow ay bulshada ugu shaqeeyaan. Mikrofoonka mar aan la dhex qaaday dadka ku jira xarunta dhimirka oo hadda xoogaa soo roonaanaya ayaa xaaladooda iyo sida ay ku soo galeen iga waramay. Magaca?
Mukhtaar Aadan Garwe.
Aadan Mukhtaar, xaaladaada hadda ka waran?
Maasha Allah, 100% abow, aadan u wanaagsanahay.
Goormee lagu keenay isbitaalkan Xabeeb?
Niyo ma xasuusto maalintaas halii keena kuma dhihi karo.
Maalinta ma Maxaa xaggee joogtay?
Aad iyo aad waxaa waaye maskaxdeyda aad bay u maqneed. Waxaan isku daray iyo waxaan haleeyey dadba hadda waxay leeyihiin nin baa dishay iyo waxaasaa leeyahay, macnaha waxa u geysatay dacwadeeda socota xitaa leeyahay. Marka abuu xaaladeeda aaday macnaha isugu dardarsaneed.
Maxaa qaban jirta awalkaada?
Waxaan ka shaqayn jiray abuu, aniga nin iska xoogsadaan ahay. Farsamo kale maan aqoonin, waxaa uu Ilaahay bari maqaaxid waxaas inaan raashin kariyo waxaas waa uu jiro Ilaahay ii keeni waayo.
Maasha Allah. Hadda ka hor banaanka markaa u baxday ka hor?
Hadda maasha Allah inaan shaqaystoon isku dayi karaa, maasha Allah. Aad waxaan u mahadnaqayaa ehelkeyga ka sokow Ilaahay iyo Xabiib.
Maasha Allah, waa mahadsan.
Daawo wanaagsanaa liisii, si wanaagsanaa liila dhaqmay, maasha Allah. Wax ay xumeeyey ma arkin. Meeshan waa meel caafimaad.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.